Waa tii taanogay ka dhacday. Sidaan ogay buu ballan la galay. Uu yidhi xafladda laguma qaban karo Boorama. Markaasuu yidhi haddana waa lagu qabanaya. Way mudaharaadeen, 35 buu ka dilay. Labadooda dhexdooda dagaaladii waxaa la qoray 145 qof inay dhexdooda ku dhimatay dhowrkii bilood uu dagaalku socday. Ugee 35-kii Gadabuursi laga dilay waa imisa? Ugee 200 oo dhaawaca oo Xamar lagu daweeyey. Ka imo Habar Walbay noqota. Waa galbeedka reerka ugu xiga markaad ka bilowdo xadka Gadabuursiya Habar Awal. Marka aad soo gasho Habar Awal, Agabar ayuu dadku laayay. 12 caaqil ayuu ku guray xaajiyad. Wuu ka yimi Ismaansoor, ma shiri kartaan. Uu ka yimi 300 oo qabaal buu ugu geeyey meesha kale. Uu ka yimi ciyaalkii baa magaalada lagu toogto, yiri ciddii dishay garan maayo. Uu ka yimi qaar kalaa gaas layidhi way ku dhinteenoo beenoo madaxtooyada kamaradooda sir hayay. Uu ka yimi xisbigii buu kala soo baxsaday. Uu ka yimi Suldaan Xasan buu albaabkii ka xidhay. Uu ka yimi sheekh buu rag ku xidhxidhay. Uu ka yimi shirkadii xamaalku ku qabsaday. Uu ka yimi 45 buu habeen madaxtooy, 46 buu habeen madaxtooyada kasoo dareeriyey. 79na wuxuu kasoo dareeriyey nabad sugidda. Konsultanadii iyo la taliyayaashii hay-adahoo dhanna dibadda u dareeriyey. Wasiir kastana wuxuu ku ballamiyey in reerkaa uu yidhi waan kibir jabinaya. Hay-adihii tug buu ku sheegay. Mid kasta xisaabiye egman buu daba dhigay. Halka iyagana ii dhig. Uu ka yimi Ciidagaluu rafaadkooda guray. Uu gabalbaas u dejiyey. Uu mid erebood lagu dilo iyo mid la xidho iyo inan la mustaafiriyo iyo dhalinyaro juuq tidhaahda iyo orod iyo xabad la duldhigay, suuxil iyo xoolaba banaanka ka dhigay. Markaas weliba ciqaabna ugu daray. Way ka timi. Habar Jeclo u tag, digaduu ka dhigay, gabalbaas buu u riday, qaadkii ayuu ka qaaday. Inantaa kale layidhi naagta Habar Jeclo hala eriyo, inan adeeriyuu keenay. Yacni ka tag. Wuxuu yidhi Laascaanood baan soo celinayaa, dowlad baaba lagu dul dhisay. Ka tag. Ceerigaabo qabo, 70 tignika isdul taagan. Inaad midnimadaa doonaysaa maxay tahay? Dadkiiba dhibanay ka yihiin odaygii, ummadiiba dhibanay ka taye. Mar haddii ay dadku wada dhibanan yihiin, dhibtanaa midaysay automatically, dhibtaa dadka midaysa. Madaxweynaha marka dad lagala harayo, la mucaaradayo, waxaa la yidhahdaa reer hebelow saasuu hebel idinku sameeyey. Ee haddii ay qabiiladii iyo isagii saryanayaan, eeg, anigaa mucaarad soo ahaan jiray. Waxaan odhan jiray Habar Jeclo ay haw codaynina Muuse Hargeysa kalaab waa waxbaan baadhbaadhi jiray. Kani maba baadhbaadhaya, adeegiyo dalabkiibuu qabiiladii siinaya qadina gac gac Gadabursi. Yacni weligeed gobolada galbeedka qalin bay siteenoo qori lama qaadan. Saakana Boorame bartankeedaa lala maraya. Kani adeegiibaaba bixinayaabe, waaba qadine sawkan isaga isu shaqaynaya. Inaad eryaynu midaynaa markaa. Dadku sanduuq buu dee sugayaa, sanduuqina uu ka baxsanaya, waa ka dib u dhigaya golay baarlamaanka iyo golayaashii deegaanka. Ta ku xigta madaxtooyadana wuu la meeraysan. Markaa waynu midaysanay oo dhibtaa ina midaysay, qayladhaanta ina midaysay, qalalaasihiisa iyo dowlad xumadiisa ina midaysay. Waxay noqotay culimadii iyo maxadadii iyo diintii carjuuqdhaa layidhi. Waxaan Epstein iyo Yahuudi iyo nacdal iyo Kristiyaan iyo Masiixi iyo fawdo iyo diin la-aan iyo xaflad iyo jaas iyo bakh iyo dam ahayn lama ogola baa layidhi, iyo Yuhuud iyo nacdal. Abaartii Ilaahina wayna dul fadhiisatay. Reer miyiga raashinkoodii baa la qaatay, mid loo geeyey iska daayey. Dadku hadda Liibaan isugu soo dardara odhan jiray danyartaa ayaa raashinkoodii la qaatay. War mii iyo magaalaba waynu yaabanaye oo masiiba ummadda ku dhacdaye, oo waa kaa suldaankii dhammaayay Subeer Awalay godobta u galay yaabane, waa kaa Suldaan Ayaalo Ciise Muuse Berbere joogaa yaaban. Waa annagii annagu yaabka la soo baxsanay, saakana shacbigiibaa yaaban. Meesha dal iyo dowlad toona kuma haynee, inaad eryaynu midaynaa. Teema dhibanayaasha isu keen baad leedahay? Dee aynu isu keena ama sanduuq baynu keennaa weli? Ku soco.
Yaa wuxuu yidhi waa yaab iyo yaab iyo yaabka yaabkiya, idinkuna baldadiyow mala yaabanti yaa. Laa ilaaha illa Allah. Dhibaato weyn. Ninkaa garyaqaanka horta si wanaagsan buu u hadlay, meel wanaagsanna wuxuu dhigay. Absolutely, qodob ugu wanaagsan baad taabatay inaad er. Qodobkaas waa qodob wanaagsan aad tidhi, waxa weeyaan mucaaridnimada qabiilka iyo ta waxa weeyaan qarannimada hala kala saaro. Waa run, anigu laftigaygu dee anigoo nahay nin Subeer Awala, haddana mucaarid baan ahayo, habeen dhinacida galaa baan ahoo mucaarida. Laakiin iminka qof qol amba Subeer Awala haddaad tagtid oo lagu hadal hayo mucaaridnimo oo istiraadid bal fikirkaaga ka dhiibo, damarkiiba afka lagaaga booday. Marka halkaa la yaro kala saara baan oran lahaa, absolutely.
Soona dhadhawaada, shaashadana inoo garaaca, qolkana inoo share gareey, repostigana inoo taabto, soona follow gareeya.
Xaafka lagaga boodi.
Wanaagsan baa inoo
Dowladaba shaqo kuma lihin. Dowladda waanu dhisnay, laakiin shaqo kuma lihin. Dhisitaankana Sultaan Xasanba wuu dhisay, Habar Jeclaba way dhistay, cid waliba way dhistay. Marka walaala, weligeed baa dowladda wada dhisi jiray. Somalilandna madaxweynaha waa la wada dooran jiray, laakiin waxaanoo kale maynaan arag. Habar Jeclaa u codaysay, oo Ciidagalaa u codeeyey, oo Sacad Muuse u codeeyey, oo cid waliba way u codaysay. Cod layskuma haysta. Saaka waxay tegey tigsimaad male, laakiin waxaa la yaabayey sidii wax loo maamulayey. Gadabursigaa dhintay baa dhisay, kuwa aakhira joogaa dhisay, dadka aakhira loo diray ayaa dhisay. Soo dhawaada, Ridwaan Xuseen waa qolama.
Waar Liibaan oo anaa ka horeeya, balse katagelin baan idin dhegeysanaya, hoosteeda ka dhegeysanaya.
Ku soco, ku soco, saldhalad.
Haa, inaadeer waa idin salaamay Liibaan oo adiga iyo asxaabtaada ku dhegeysanaysa iyo inta kula saaranba. War horta waa aragnaayo dee dalkeenii, horta dalkan innagaa iskale Somaliland, dadka shacbiga Somaliland ee dhammaantood ka kooban ee bari ilaa galbeed iyo inaadeer dalkan iskale. Laakiin meesha waxaa jirta hal fidna oo ku dhex jirta Somaliland oo dadku waxay leeyihiin imika cid baa cid kicinaysa, cid baa fidmo walaaba imika qolada meesha fadhida leeyihiin, laakiin qofka keliya fidmo walaha
Sawdkiiyo naga xumaana, shaashada qaraaca, ku soco.
Qofka keliya fidmo walaha ah ee Somaliland lagu soo dhex tuuray ee waxaan ku idhi Somaliland ku dhex jiraa waa madaxweynaha maanta jooga. Marka la sababeeyo waxaad garanaysaa xilliguu mar macaarid baanu hayn, xitaa xisbi baanu samaysan buu baarlamaanka ahaa. Waa ninkii feedhayay ninkan waxaan kula fadhiya meesha foodada ka kicinayay baarlamaankii. Macaarid markuu noqdayna ummadda isagaa waxaan ku idhi dadkaa maanta la eedeynaya laleeyahay buur bay fuuleen iyo maxay bay sameeyeen, isagaa u madax, isagaa ugu horreeyey oo isagaa waxaan ku hogaaminaya, waxaan sameeya dadka lahaa. Oo maantana waxaan ii sameeya isagaa dadka ku lahaay oo dadka ku hogaaminayay calashaan dowlad burburinta iyo sharci jebinta iyo wax kasta isagaa dadka madax ugu ahaa. Maantuu madaxweyne yahayna isagaa sharci jebinta iyo hanti boobka iyo qofka hebelow halkaas soo eego, qof aniga ii xigo reerkiisa intuu ku halkaas soo eego, halkaasaan ku geynayaa, ummadda ka qaaday, isagaa inaad ku hogaaminaya. Anigu dadka la shaqaynayan xataa eedayn maayo, laakiin ninka maanta madaxweynaha qaranka ee maanta meesha jooga isagaa fidmo walaha fidmada ka samaysan. Anigu maanta garan maayo Liibaanow beel qura oo dadkaa imika soo doortay ee iminkaad ka sheekeynayseen ee meesha kursiga keenay bari ilaa galbeed haddii Gadabuursi tahay, dabal hal dabal way ugu cudeen, iyagaa keenay meesha. Habar Jecle iyagaa keenay, Habar Awal iyagaa keento. Muuse Bixid waxaan ku yidhi ka tuuray meesha oo yidhi annaga ku keenayno, Muuse Bixi halkaa wadada ka mariyey. Cid kasta oo maanta meesha keenta waa cidduu ugu neceb yahay, qolo kasta oo maanta keentay waa cidduu ugu neceb yahay. Anu berigii hore waan kula yaabi jiray, ayaamo dhan baan kula yaabi jiray, oran jiray ninkan Liibaan horta maxaa ka siya ilaa inay waxaan ku idhi bahal buu god ugu galay. Markaan arkay Suldaan Xasan, markaan arkay Ayaanle, markaan arkay inta kale ima kasoo yaacaysa, iyaan idhi show ninkan waba nin loo geli karaba maahaba. Bal ninka ninkii keena, bal had abaal laawaha intaa leeg maanta abaal intaa ka weyni may jirtaa. Suldaan Xasan oo reerkiisii uga leexday oo ninkii adeerka u ahaa ama ilma adeerka ahaayeen Muuse Bixintuu banaankaa ka maray yidhi, weliba dabadan dhulka ugu dhuftay yidhi, ee banaankaa la soo joogsaday ee reerkiisii beeshiisii banaanka istaagay yidhi anu Cabdiraxmaan baan la safanahay, ee markii dambe waxaan ku yidhi intii raaci kartay ku raacday. Bal ma ninka maanta intaa qiimeyn waaye, qiime intaa ku darsan waaye, ma ninkaasa maanta dal hogaamini? Ma ninkaasaa 5 sanoo dambe, sanadii barwow dhammaan 5 sanoo dambe la odhan doona ninkaasaa meesha madaxweyne ka ah? War Cabdiraxmaan Ciro maanta Gadabuursi wuu laayay, ummadihii kale wuu mariyey, barigi waa kan dab soo suray isa suray, waxaan ku yidhi isa soo suray Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, isagaa waxaan ka dhex wada, cid isdilaysaa ma jirtoba, isagaa waxaan ka dhex wada. Maanta cid haddii laga qabanayo dadka Somaliland waxay ahayd in laga qabto Cabdiraxmaan Ciro, waa haddii wax la doonay. Laakiin maxaa lagaga qabanayaa? Dee shantii sano bayna sii gebagabaynayaaba. Maanta haddii doorasha inoo soo dhowdu sanadka u dambe waxay nagu samayn lahaa, war noo sanduuqa noo dhig baan odhan lahaa, bartaa ka baxa. Bal hadda rafaadka inoo yaalaan idiin sheegaya dadkan iminka iska lele waxbaana lagu sameeyey. 5 sane tan ina haysanaysaa, 5 sano ayay ina haysanaysaa. War bal hala adkaysto, yaan beeluhuna aanay isku dhecdhicin, dadkan ayaan la saflagaadayn, laakiin ninkaa dhinaca nuga soo wada jeedsan oo waa ninkaa hablaha ku qabsanaya majaamacadahoogii meeshoodii iyagu waxaan ku dhahay maamulanayeyna weli si wanaagsan maamulay. Waa ninkaa ku haysta ee yidhi inankaan adeerka u hay soo eego. Waa ninkaa maanta inanta yaree la xukumay ee weliba xadhgeedii la xukumay yidhi halay raaligeliyo, isagaa imika haysto halay raaligeliyo, cid kale ma haysato. Waa ninkaa suldaankii keena qiimeyn waaye. Waxaan ku idhi waa ninkaa raashinkii ummadda loogu talagalay ee dadka sabaalaysan maanta abaaraha loogyahay no arkayna. Ilaahay waxaan ku roobkii aanu inoo keenin waxoogii la boobay. Bal haddaday Marka inaga wixii waxa laynooga dhigay waa layna aqoonsay, waa layna aqoonsay, waa saxo, dalkeena aqoonsi waa waxaan ku haddii layna siiyey, ma waxaa la yidhi awooddii gudaha ku tagrifalayaa ku yidhi dastuurka u baneeyey waa kee in la yidhaahdo awooddii gudaha ku tagrifala, waxaa doontiin sameeyo, hantida ummadda booba oo barakacayaasha booba, cidda ku tiri waayo, yaa u baneeyey? Marka ilmadeer waxaan idiin sheegaynaa meeshan waxa weeyaan ninkan aanu dhinac ka wada jeedsano, aynu iska ilaalino, dadkuna yaanay ku kala bixin. Iminka caawa waxaa Facebook lagu soo qoray la sheegayo, aada loo sheegaya inankii muxuu ahaa yarkii yaraa najax bedele, waxaan ku ihi masalaha kasoo afduubteen inay xaaladiisa caafimaad khatar tahay, waxaan ku ihi xanuunsanaya lasoo sheegaya caawa oo inankaas xanuunsanayo. Wax alle wuxuu ku xidhay ma jirto, wuu hadlay. Hadal dadka muxuu ka dhibaa? Wax alle wuxuu sameeyey cidu kiciyey toona may jirin, wuu hadlay oo keliya. Maanta qof qori sitaa maanta Cabdiraxmaan haddii kees cid lagu qaadayo, isagaa intuu bannaan istaagay yidhi xabadda laabta ma u dhigaysaan, isagaa lahaa. Qof maanta reer Somaliland maanta intaa sanadkaa uu joogo yidhi xabadda laabta ma u dhigaysaan ma jiro. Cid qori usoo qaadatay ma jirto xukuumaddiisa. Jeelashiina wuu buuxiyey. Bal haddaba shantaa sannadood dadkeena Somaliland annaga waxaan kula talinayna, haddaba hal fariin aan u dirayna, waxaan leenahay war waxaad samaysatay Cabdiraxmaan, wax kalaba ha ka shaqaynine, meel weyn, jeel weyn oo banaankan dee berigaad oon jirtay waxbaan ka samaynayaa, jeel weyn ka samayso dadka Somaliland dee kugu wada qaada. Intii yareednu haysanay wada qaadi maysa dadkeen, dadkan jeel qaada lama helaye, meel weyn aada usoo weegaaro, bal meel weyn dhisoo samayso si hadalkaa dadka ugu gurto. Intaasaan leeyahay. Fadeexadna waxaa ugu filan maanta suldaankii isaga keenay ee Suldaan Xasan ahaa inuu qiimeyn waayuu inan yaroo uu ku yidhi war bal iska soo daaya dee, hadday waxaan ku yidhi had safiran weydeen innagaaba u sheegayna runtoo ka odhana dee ummadda ka fadhiisee, oo intaasoo kale ku qiimeyn waayo. Inantan kale cabanaysa Burco maanta dhan laga ilaa shalay ilaa daraa laga cabanaya laleeyahay war inantan iskaga taga ee meesha lagu haysto ee waxaan ku daba taagan yahay. Inanka yaraa kale isaguna guuleed foole, isaguna dee inanka yar ahaa isaguna mucaaradnimada sameeyey yarkaas isaguna dee dadka ma hadal baa lagu xidhi? Hadalka dastuurkeena inoo baneeyeen dadku hadlaanoo wixii ay cabiraanba cabiraan oo dee waxaan ku dastuurkeena siin la hadlo. Wadii yarkii maanta meel taagnaa inay lahaayeen inanka yar la iska soo daayay. Dee inanka yarna waxaan leenahay waa inan yar buu haaya, dee hadduu qaldamay waalidkiisa oo raaligelin ka bixiyay, inanka yar soo daaya baan leenahay, inantana iska soo daayay. Cabdiraxmaanow, 5 sanaa kuu hadhaye, haddaydan ku ciilbaxaynin oo waxaan ku ciilqabnimo idinka tahay inaad ku ciilbaxdaan xadhig, jeel weyn samaysto, banka ka samaysto dee banankii kii Wajaaliya kii muxuu ahaa meeshii muxuu ahaa Qool Cada iyo meelaha meel weyn ka samaysto ummadaad ku urursaan baan leenahay anagu. Marka inaad yarwada salaamaya, laakiin waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo inay isku seegin arrinkan, waa wax kale oo meeshan laga wada ee weliba cid kalena oo madax umahe, waa madaxweynaha qaranka madax u ah, wax kasta isagaa samaynaya. Wasiirna lagu eedeyn maayo, cid kalena lagu eedeyn maayo, qof kaloo xukuumadda ka tirsan lagu eedeyn maayo, shaqo waliba isagay kasoo fulaysaa, isagaana sheekadan wada. Waamay ka baxayn adeer.
Horta waan siinaya dadkiin intiina kale isuga. Waxay tiri Liibano waan kula yaabanaa markaa dibadda uga soo booday. Ilaahay kan ku dhaartay, hal hal baa loo soo boodaya, hal hal ayaa loo soo boodaya. Dad baa isle war yaan laydinla yaabin, waa sanadkii koobaad, laakiin Rabadaan markay dhammaato waa la dareerayaa baan ku idhi, waa la dareerayaa. Qof Ilaahay abuurto oo damiir leh oo xaya oo nool oo ag fadhiyi kara kadaab munaafaq saw habeenkii Laylatul Khadarkaa maaha. Cabdi waa munaafaq. Munaafaqana rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex buu ku tilmaamay. Fa idaa xadasa kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegayaa. Wa idaa wacada khalaf, hadduu wacad qof la galana wuu khilaafayaa. Wa idaa aamana khaan, haddii la aaminana wuu khiyaamaya. Hadday taariikhda dib u baadha intii dadka xisbigiisa ka dareeray ee sumcad iyo haybad iyo karaamo lahaa, taariikhda dib u baadha odaygii Buuba, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Taariikhda dib u baadha ina Muuminseed. Taariikhda dib u baadha Faysal Cali Xuseen oo noloshiisaba lahaa oo keenay halkuu dhigay iyo habeenkii u dambeysay canjalada ka sii daayey. Taariikhda dib u baadha inta nin uu Cabdiraxmaan iyo inta gabadh ee Cabdiraxmaan ag fadhiisatay ee uu munaafaqad kula kacay. Suldaan Xasan wuxuu yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii jiidayay kelmadii saaka. Ilaahay kaan ku dhaartay qalbigaan saa uga naxay markaan sidaa u eegay. Ereygu yidhi waa lay dhegaysan waayey, waxba waa lay weydiin waayey. Yacni ninkaasi wuxuu cay ka mutaystay iyo wuxuu xanaaq ka mutaystay iyo wuxuu Xasan Yare ka mutaystay beeshii hogaaminayey iyo yacni gegada cidlada ah ee uu istaagay ee uu afar qof soo kaxaystay ee uu intaan ogay orod la galay. Ilaahaygaan ku dhaartee, Habar Jecla markay aragtay Suldaan Xasan oo tegey Ayay yidhahdeen ninkan meesha waxba uma yaalaan. Codka Habar Jeclo waxay ku tagtay reer suldaankoodii tegey, cidna walaal taageeri mayso. Marka codka Habar Jecla iyo codka ummadda kaleba Muuse inuu jabay waxaa lagu ogaaday ee doorashadaa aanu ku guuleysanaynin maalintii Suldaan Xasan la arkay. Waayo nin suldaankiisii guud yidhi waynu qabanaynaa uu degayaa. Ya hadda ninka halkaa kuu istaagay inaad fa idaa aamana khaan, hadduu ku aaminay aad khaayintay, fa idaa xadasta kadabta, oo aad la hadashood been u sheegtay, wa idaa wacadta aad wacad u gashay oo yacni khalafta aad khilaaftay, fa anta almunaafiq. Yacni haddii laygu yidhaa hal kelmad Cabdiraxmaan ku suuree oo yacni ka sheeg intaan ifka ku noolahay, kelmaddan Cabdiraxmaan u qori lahaa waa munaafiq. Marka yacni ereyadii uu Isaaq ku yidhi ayaa iminka dib loogu karbaashaa, uu ku ololeeyey Gadabuursi. Barwaaqaan idin gelinayaa. Khudbadiisii u dambeysay maanta waxaa soo dhigayey Luqmaan, wariyaha Habar Jeclo. Khudbadiisu waxay ahayd: ma yihi madaxweyne cid gaara iyo xisbi gaara, madaxweyne qaran baana. Oo haddaad madaxweyne xisbi gaara aanad ahayn, sideed ku keentay inankii Habar Jecle 15-ka cisho lahaa qaadka ka baangareeyo Buuhoodle kala soo dekii kala dhe? Sideed ku keentay ciidan qaran mari? Isweydiin maayo, intaag fadhidaa weydiin mayso, wuu isdaawanayaa oo damiir ma laha. Eeg, nin daandaansani damiir ma laha. Wuxuu dee yidhi de madaxweyne qaran baanay. Oo haddaad madaxweyne qarantay, sideed 46 madaxweyne Gadabuursiye ilaaliyey oo ku Habara Wala ilaaliyey oo ku Habar Jeclaa ilaaliyey aad madaxtooyada u tiri isugu aamini maayo, ay dhaafiya iga soo nadiifiya reerka Habarawal, ood ciidan qaran oo madaxtooyeah oo xidiga xidhan oo yacni Gadabuursi ilaaliyey, adigoo nin reer Sheekh Isxaaqa iskabadaa madaxweyne qaran ha u noqone, aad ku tiri isku aamini maayo, isagoo Jibriil Yoonis oo Daahir Riyaale isku aaminay. Markaa ninku nin isdhegaysta maaha, nin before iyo after yaqaana maaha, nin iimaan garanaya maaha, nin Ilaah iyo rasuulkiisa garanaya maaha. Erey baad ka dhawaajiso, waxaad tiri taasaa abadiyaayo 3 sano inoo harsanto. De waa laakiin dhabarkeeda waynu leenoo, yacni Siyaad Barre ilaa maalintuu dhacayay dhabarkeeda waynu leenay. Mar haddaynu Siyaad Barre dhabar u yeelanay, saako daalaa Cabdiyo daalaa dhacaya, waxaan leeyahay Habar Jeclo ku ciilbax oo aarso, oo aarsi qabiil baad wadaaye aarso. Waayo adigoo caafimaad qabaanu doonaynaa madaxweyne kursiga inaad ka degto. Habar Wallo waad u ciil qabtaaye aarso, adigoo caafimaad qaba oon Habar Awal amaah ku lahayn waa inaad kursiga ka degtaa. Madaxweyne, ciidagalana ciil baad u qabtaaye, adoon ciidagale amaah ku lahayn oo aarsaday oo ka ciil baxay oo ay jeelasha ku xanuusteen oo aad eryato oo aad hablaha caarkaa mustaafiriso oo bilaa amaaha ayaanu iyadana kaa rabnaa. Anigu horta shakhsiyan Liibaan intaasaan le waxaan leeyahay madaxweyne amaaha nagu yeelan 3da sanee kuu hadhay wixii baaqiya adigoo caafimaad qaba aanu doonaynaa oo aan ciil qaba ahayn inay taadii noqotood geri sharaf la dhimato. Laakiin qofku hadduu ciil la dhinto dee waa mid subxaan Allah. Nin weynoo 70 jir oo ciil Habara Wala iyo ciil Habar Jeclaa iyo ciil ciidagalaa la dhintay waa mid subxaan Allah. Marka anigu horta dardaarankan ku siinayaa oo aan shalay saaxiib kula ahay oon dardaaran saaxiibtinimaha ku siinaya oo aan dardaaran dad soo wada shaqeeye ku siinaya, ciil ha la dhiman, inta noogu kaa hadhay naga gooso. Habar Jecle si wanaagsan ama ha isku yeelanina baaqi ama ha iib maaha madaxweyne. Habara Walna ama ha isku yeelanina ama ha iib maaha. Ciidagalana ama ha ku yeelanin ama ha iib maaha. Miyaanay saxayn? Soo dhawaada Kuwiin Deeqa, waa qolama soo dhawow.
Waan dhawahay adeera, waan idin salaamay dhammaantiinba.
Waanu kaa qaadno.
Kuweyn Deeq waa gabadha Habar Jeclaa.
Ka waran inantii neerasadda ahayd iyo dhakhtaradii Doctoraysa Faadumo?
War Doctoressa Faaduma waxaa ka jira waa ogtihiin, xaaladda iga warrama.
Wallahi maxaar baa yaalay.
Iya.
Ku soco.
War horta marka hore dhalinyarada iyo golaaba waan wada salaamay dhammaantiinba. Arrintan la isweydiinaya ee ka socotay meesha. Waa run oo waa halkaad sheegtay oo amaahu dee dad odaygu dadka ka goosanaya. Amahaana ha isku yaraynin baa odhan lahaa. Kollayba intaynu midowno sidii odaygii yaraa ee ka tuuri mayna u ahaa.
Adeerkii ahaa ka tuuri mayne. Ha isku yaraynin baan odhan lahaa maha. Gudabiirsay baanu dhaafayn, Habar Jeclaanu dhaafayn, Habar Awal baanu dhaafayn, Ciidagalaanu dhaafayn, ajahanabi kale wadanka inagala noolo Somaliland inala degan baanu dhaafayn. Macnaha horta in qabiilada la caayo qaarna ma wanaagsana. Hadda qabiilka uu kasoo jeedo anigu inaan caayo
Qaala waa mamnuuc, idaacadda caydu waa ka mamnuuc, qabiiladana waa ka mamnuuc, ku soco.
Haa, dadku dee eeg walaal, dadkii qaar baan saa u fahansanayn mucaaradka Madaxweyne.
Haya walaala, haya. Qolkan isaga lagama yaqaano caydee, wad adigu taada wado, meelaha kale ka waaniyo.
Maxaa laga aqoon?
Cayda lagama yaqaano.
Oo hadda macid baan caaye.
May, waxaan kuleeyahay hay kaba waanin baan kuleeyahay, qolalka kale ka waani, waanaan ku arkay inaad malaa waaninayso. Ku soco, ku soco waay.
Way baqbaqaynaysa inantaas.
Maya, waa qolo kale ahayd.
Ah, way baqbaqaynaysa.
Ay, waxay ka soco, ka soco, ka soco.
War odayga si wanaagsan bay leenahay, maxaa ka guro ama ha maaragtay.